Wasiirka hore wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa markii ugu horreysay shaaciyey inuu u sharaxan yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Madaxweyne Biixi dabadii. Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo Khamiista 14-ka Februari 2019-ka warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye uu tacab iyo wakhti badan soo geliyey, islamarkaana aanu jeclayn in khilaaf siyaasadeed ka dhex qarxo xisbiga, isagoo dhinaca kalena sheegay inuu mar kasta garab taagan yahay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Maalinta uu madaxweynuhu yidhaahdo positionkaa waan wareejinaya oo guddoomiyaha xisbiga shirweynaha lagu dooranayaa, ee shirweynaha ay noqoto inuu ama kan ha noqdo ama ka dambe ha noqdee, markaa ay noqoto, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waa musharax xisbiga Kulmiye ah.
Mudane Cadaani waxa uu beeniyey lahaanshiyaha bara Facebook ah oo 24-kii saacadood oo u dambeeyey lagu faafinayo fariimo lagu sheegayo in marka la gaadho shirka golaha dhexe xisbiga oo dabayaaqada bishan ka furmaya Boorama uu isu sharaxayo inuu yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxa uu sheegay inaanu barahaasi bulshada isagu lahayn, cidda fariimaha soo dhigaysaana ay tahay cid ka been abuuratay magaciisa. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.